Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Ruushka kala hadlaya arrin Soomaaliya saameyn ku leh. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu u malaynayo inay suurtagal tahay soo celinta heshiiska qamadiga ee Badda Madow, kaasoo gacan ka geystay in qamadiga Ukraine la geeyo suuqyada kadib wadahadallo uu maanta la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa heshiiskan ka baxay bishii Julay ee sanadkan kadib markii ay dhexdhexaadiyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga, isagoo ka cabanaya in dhoofinta cunnadiisa iyo bacrimiyaasha ay soo wajaheen caqabado. Erdogan oo hore door muhiim ah uga ciyaaray ku qancinta Putin inuu ku adkaysto heshiiska Qaramada Midoobay ayaana isku dayay in Putin uu ku qanciyo inuu heshiiska uu ku laabto. Turkiga ahaan, buu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan aaminsanahay inaan gaari doono xal muddo gaaban, ayuu Erdogan yidhi isagoo ku sugnaa huteelka raaxada ee saaran Badda Madow ee Sochi, kadib kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah ee uu la yeesho Putin tan iyo sanadkii 2022. Vladimir Putin ayaa sheegay in reer galbeedku ay weli xanibayaan wax dhoofinta iyo wax soo saarka beeraha Ruushka. Waxaan diyaar u noqon doonaa suurtagalnimada soo celinta heshiiska. Madaxweynaha ayaana maanta u sheegay tan iyo mar kale waan samayn doonaa tan marka dhammaan heshiisyada qamadida xayiraadaha wax soo saarka Ruushka si buuxda loo dhaqangeliyo, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo garab taagan Rajab Tayyip Erdogan kuna sugan huteelka raaxada ee Badda Madow ee Sochi. Heshiisyada ayaa ujeedkiisu yahay in qamadiga laga soo qaado Ukraine lana gaarsiiyo suuqyada iyadoo lasii marsiinayo Badda Madow iyo wax laga qabto xasaradaha cunnada ee adduunka oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inay ka sii dartay kadib duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkii hore. Ruushka iyo Ukraine waa laba ka mid ah dalalka ugu wax soo saarka badan dunida dhanka beeraha, waxayna qayb weyn ku leeyihiin suuqyada qamadiga, shixnadaha galleyda, saliidda, canabka, midhaha gabbaldayaha iyo saliidaha kale. Iyadoo dhoofinta cunnada iyo bacrimiyaasha Ruushka aysan khuseyn cunaqabataynta reer galbeedka soo rogay kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Moscow ayaa sheegtay in xayiraadaha lacagaha farsamaysan iyo caymiska ay xagaldaaciyeen raridda badarka cunnada. Reer galbeedku waxay sii wadaan, buu yidhi Putin, inay suuqyada adduunka ka xanibaan badarka iyo bacrimiyaasha Ruushka, ayuu Vladimir Putin intaasi raaciyey. Reer galbeedkii waxa uu yidhi waa in Ruushka ay khiyaameeyeen ayay ahayd, balse waanu fahanay annagu. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaaduhu ay saamaysay ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalkaasi ka yimaada. Soomaaliya ayaa Ukraine ka heshay 84,000 oo tan oo qamadi ah sanadkii 2022, ilaa 31,000 oo tan ayay ka heshay sanadkii ka horreeyay ee 2021, sida laga soo xigtay xogta ganacsiga Qaramada Midoobay, iyadoo deeqbixiyaashu ay caawimaad ku garab istaageen si wax looga qabto macaluusha ba'an ee ka jirta meelaha qaar oo ay ku jirto Soomaaliya. Macaluusha qaybo ka mid ah Geeska Afrika ayaa kasii dartay sanadkii maadaama xilli roobaadka la filayo inuu baaqdo sanadkii shanaad oo xidhiidh ah. Balse saraakiisha gargaarka ayaa sheegay in ilaa 60 milyan oo qof oo ay weli u baahan yihiin gargaar cunno, kuwaasoo ku kala nool toddoba dal oo Bariga Afrika ku yaalo ay Soomaaliya ugu horreyso, waxayna walaac ka qabaan saameynta ka dhalan karta. Dalalka Afrika ayaa intooda badan dhexdhexaad ka ahaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in baahi qamadi la'aan ay Soomaalidu u dhimanayaan, waana sababta ku kaliftay in Erdogan uu kala hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sidii uu u fasixi lahaa qamadiga Ukraine iyo tan Ruushkaba. Ma tahay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaata caydha ama kuwa dhaqaalaha soo gala aanu daboolayn qoysaskooda jooga dalkooda hooyo ee Soomaaliya ama qurbahaba? Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa fursad ganacsi oo ay idiin soo bandhigayso maanajarada Soomaalida reer North America ee Sacdiye Xirsi. Maanajar Sacdiye Xirsi oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Forever ee laga leeyahay Mareykanka. Haddii aad mid jeebku nacas uu ka yahay aad tahay oo qurbahan haad ku hayn, ama aad tahay xamaali warehouse, taraagle ku daalay waddada, ama tagsiile tagsiga ku seexda, tani waa fursaddii aad ganacsadaha weyn ku noqon lahayd. Waxaadna ka shaqaysan kartaa adigoo jooga guryihiinna, goobihiinna ganacsiga ama goobihiinna waxbarashada. Kol haddaad rabto dhaqaale dheeri ah Oo aad doonayso noloshaada inaad wax ka beddesho, fadlan manajerada weyn ee Soomaaliyeed ee shirkaddan Forever ee manager Sacdiye Xirsi kala xidhiidh lambarkan shaashada ku qoran, adigoo marka hore u quubaya fariin coda.